Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta ka dhacday xaflad si weyn loo soo abaabulay oo ay ku qalinjebinayeen arday baratay culuumta diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga, kana qalinjebisay macadka culuumta diinta Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga ee Saylac ee ku yaala magaalada Boorama. Madashan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal, salaadiin, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha macadkan barashada culuumta diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga, Sheekh Xasan Khayre Dirir, waxa uuna ka sheekeeyey taariikhdii uu macadkan soo maray iyo ardayda maanta ka qalinjebinaysa.
Maraya iminka sanadii shanaad uu maraya, uu shan jirsaday. Waxaa ka baxay marka dafcada iminka baxaysa lagu daro saddex dafcadood, ardayda ka takhriijay waxay noqonaysaa 76 arday. 31 baxaya iminka oo iminka shahaadada qaadanaya, 28 kal hore qaatay iyo 17 arday oo kasii horeeyey, waa 76-ka arday weeye. Ardayda macadka iminka tir ahaan dhigata waa 300 iyo ziyaado, iskugu jira habla iyo inamo, hooyooyin iyo abayaal. Guud ahaanna waxaa tiro badan haweenkaa tiro badan oo dumarka tiradooda ilaa 170 ayay gaadhaysaa dhigata macadka.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, oo isna madashan goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu hadallo dardaarana u jeediyey ardaydan 31-ka gaaraya ee maanta ka qalinjebiyey macadkan barashada culuumta Islaamka iyo luuqadda Carabiga.
Qof walbana kaalin buu kaga jiraa. Ardayda waxaan aad iyo aad hadda maanta qalinjabinaysaan u leeyahay tahay koofiyaddeeda saddexda geesla maanta ma arkayna.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Maxamed Cabdi oo iyaguna ka mid ahaa salaadiintii lagu casuumay madashan ayaa waxa ay hadallo dhiirigelina u jeediyeen maamulka iyo macallimiinta macadkan barashada culuumta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Saylac, waxayna kula dardaarmeen inay hore u sii wadaan howlahan baaxadda leh ay wadaan. Guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo gabagabadii madashan hadale ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaad nasiib ku leedihiin in maanta magaaladaadii adoon ka dhaqaaqin aad ilaa PhD aad dhiganayso. Wax weyn fursad Ilaahay idin siiyey oo aynaynu ku xamdi naqno, oo aynaynu maxay hayday runtii aynu ku dadaalo, Ilaahayna ugu xamdi naqno, dadkeennana aanu faa'iideyno. Diintu iyo sharciyadda Islaamku waxyaabaha iminka duruufaha dhibkalska dhibaatooyinka ee bulshada haysta oo meelaha qaarkood lagaga faa'iidaysanayo oo maramo la gelinayo oo ummaddeena waxaa u badnay in xaggaas sidii ay culimadu u sheegtay inay nagu yarid ba maxay hayday sidaa loo lahaa carabidaba waa lagu qarxistaaya maxay hayday.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.